Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh, saaxiibadeena soo dhawaada. Ilaahay baa idin leh. Welcome. Channelkan channel dhegeysi waaye, channel dhiirigelin waaye, channel waano waaye, channel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Channel ducana Allah ka dhigo. Dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, meel kastoo adduunka ka joogtaan, welcome waa idin leeyahay. Waa Maamwaaniyo mar kale. Welcome, welcome. Hadday noqoto qeybta dabiib iyo dadaal ama saaxiibada guud iyo dhiirigelinta guud, waxay noqotaba kusoo dhawaada, welcome. Okay, maanta waxaa laga jawaabayaa ama xilligan adeegan negative commonka. Waa adeegeena dhuudhuujinta, dhiirigelinta, dheendheen. Mardhow qolalka hoosaan aadi doonaa insha Allah. Intiina memberka haddaa hordhacaan soo tuuray, dhagtaha idiin taagnaato. Mar walba positive lan kasoo hadlaa because anaaba jecelba, shaqsi ahaanteydaaba jecel, laakiin negativekina hadi waa iska xaal adduunyo ya, waa wax jira negativekana mogta ya, negativeka naftu ma jeclo marka, laakiin waa in laga jawaabo, waa iska xaal adduunyo. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi. Marka insha Allahu khayr, qof walboo positive dareemo, wax farxad leh ama okay haystana, Allah kuu siyaadiyo, aamiin. Dhammaanteenba Allah noo sahlo, noo siyaadiyo. Laakiin negative aa jiro, xiriir faldhaan oo kala tuuraa negative si la yeela lama yaqaano. Dadka qaar way dareemaan negativekay dareemaan, meelo badanoo ka taabtaa cilladda xaal adduunya oo dhan oo isku cakirmaa. Dadkaas albaabkaa loo soo laabaa, waa laga kala leexdaa, waa laga gaabsadaa, waa laga goostaa, go'aanaa laga qaataa, waa lagu qayliyaa, waa la caayaa, waa lala diriraa, waa la fiigaa ya, xoogaa yar waa la iska jiraa. Khatarteeday leedahay. Haddana waa qof nool ee nolol u baahan, ee farxad u baahan. Dadkii oo daba socdaa, hadal macaan ma leh, garasho ma leh, garaad badan ma leh, ciladuhu way daba socdaan. Dadka qaar ee negativeka way qirtaan, waxay dhahaan: "Mamaa, insidekeyga ama gudaheyga waxaan ka dareemayaa wanaag inaan rabo inaan ka shaqeeyo, laakiin inkaara ay daba socoto. Waxaan ku kalabsaday meeqani, nolosha ma ii hagaagayso, da-deyda intaasay jirtaa, intaasoo guuraa maray, intaasoo saaxiibtinimo ama sheekaan maray, wax hagaagaya male." Dadka qaar waxay dhahaan: "Keligayaa nool, qof aan isla keeno waa heli waaye. Qof kasta oo isku daya inaan wax la qaato ama nolol la wadaago, waa annagii kala harna uun, waa annagii isku dhacna uun. Maxaa aniga ciladaha iyo maxaan ku rahdaa, dabeecaddan xun iyo maxay daba dhigeen? I don't know." Dadka qaar waxay dhahaan: "Waa duceystaa, salaado igama tagto, sadaqa haddii Ilaahay wax ii dhiibo waa bixiyaa, waalidkayga waan jeclahay, hadal haddaan maago dadka waa isdilnaa." Amiin, meesha waa meel waano. Marmarka qaar ama inta wanaagga laga hadlo, wixii dhibaato keeni karana in laga hadlo waa because labadaba waa loo baahan yahay. Maalin walba dadaa isdiriro, dadaa kala haro, dadaa isxasdo, dadaa isku buuqo, daday ka xumaataa. Marka soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, dhiirigelintan yaraan ku tuuranaynaa insha Allah. Hadduu qaladaadkaas jiro, qofkii haysto ama qofkay haysato, isku day inaa iska saxdid. Waxaan la sixi karin maleh, qalad adduunka wuu yimaadaa, waa la saxaa. Allaha kula saxo, easy maaha, bilaash looma dhihin habar fadhida howlagdin la sahlan. Si la yeela lama yaqaan. Horta waa wax jiro oo cad. Maadaama idin waaniyo, wax badanaan idinka waaniya. Marba markii loo baahdo in wax la saxo unbaa wax la waaniya soma ama qalad la saxayo. Marka anigu waa arkaa qaladaad badan, aniguba nafaan leeyahay, adigu nafaa leedahay, dadka lala shaqeeya nafay leeyihiin. Qaladaadkaas cid walbuu taaban karaa because the way you manage life ama saa nolosha u maamusho oo u maareyso, qalad wuu ka imaan karaa. Okay, waana lagu dhibaa, adna waxbaa qaldi kartaa. Marka Life waaye. Marka hore horta waxaa la yidhahdaa duceysta dadka. Dadku Ilaahay kugu soo aadin doono bal inayna itixaan kugu noqonin, because dad waxaa jira laba kelmad ku heshii karin. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, wixii kale la isdhaafsadayba qaladu isku bedelaa. Marka adduunyada siday u shaqayso haddii wax laga fahmo, rule-kana aan la jibinin ama qalad aan la horseedin, Ilaahay idankiisa saan rajaynayna saxaa badanayo, wanaaggaa badanayo. Inta badan dadka dhibaatada la kulmo waa dad rule-ka jibiyey ama waxa oo loogu talagalay jibiyey. Maahmaahdan ma aqaani inaa maqashan in kale, waa maahmaah jeclahay, please la jeclo. Waxaa la yidhahdaa talo waalid nin diiday taraanturo muhuroodo. Okay, haddaadan maqlin, waa warka waalidka haddaad diido ama hadalka waalidka, adina waa kufkufee. Okay, waad dhacdhacaysaa, adduunka waxaa kugu badanayo qaladaadkaa kugu badanayo. Sidoo kalena waxaa la dhahay qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Dadka haddaadan dhex gelin oo qaladaadka aadan fiirin, maba kala kasaysid maxaa qaldan, maxaa saxan, because in your head, madaxaaga dhexdiisa, inaad saxantaa isku malaysaa, mana saxsanid. So qofkii kaa weynaa wax la weydiiya, sooma? Dadkana qaarkood yaa la weydiinaa? Bal qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriye lama dhaho. Waxaa laga wadaa then all your ideas, fikradahaaga oo dhan, sax iyo qaladba, then qof kale ma weydii kartid. Laakiin adiga markaad la soo baxda ishaaro oo dadka indhe indheydo qaabkay u nool yihiin, kabacdina wixii kula roon aad ka qaadato, wixii kula daranna aad ka tagto, then qaladaad badan waa isi saxan. Laakiin haddaadan waaye arag ahayn, dee weligaa qubii qacma laga baxaayo, siday aniga ila tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Negative anigu waa la kulmaa adduunyada, qof aan la kulminaaba iska yar, laakiin naftu waxay jeceshahay positive. Mararka qaarna waa la itixaamaa oo ma helaysid. Okay, maadaama dad badan ila soo xiriiraan, sanado badanna ila soo xiriirayeen, dabcan dabeecado badanaan kala kulmay oo khatar ah. Anigana midaa igu rakibana ogaada. Okay, beri waxaa jirtay qaarkiin intii sanado ila socotay, maasha Allah, dabeecad walba intaan xambaarto, qaladaadkan kala kulmo ama qof iyo qac waxaan kala kulmo, aad iga dareemi jirteen brograamada iska soo daba dhaco. Maxay noqotay marka inaan aniga tala qaato ood adinka qaarkiin ila talidaan, tala waatii Ilaahay, anna aan isla taliyo, da'dina intaa hoosana ay ii korodho, isbeddello aan sameeyo. Qof allaala qofkaan rabin talo wanaagsan, dan waa loogu sugaa. Waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda, waa soo taaban doontaa. Sababta oo ah sometimes dadku ma ogolo inay qaladka iska saxaan, laakiin markay gidaarka soo taabtaan, dantaa u run sheegayso, waayaha cashir u dhigayo. Marka qof cashir kuu dhigo oo lagu dhaho waxaa iska daa, waxaa waa qalad, waxaa ha sameynin, waxaa laga yaaba inaad dhag jalaq u siinin. Waayuhuse si fiican oo idab leh oo qiyaasan ayuu wax kuu baraa. Waxaa iska dhaaf inta lagu dhahay, haddaad dhaafi weyday, gidaarkaa soo taabanay. Okay, xanuun noqotayaa, xakaar kale noqotayaa, wareer noqotayaa, qofaa isku dhacdee noqotayaa, howlo kaa habsaama noqotayaa, waqti kaa tegay noqotayaa. Cashir beautiful ah oo aad ku cadibnaato waayaha kuu dhigaa. Laakiin waayaha ka hor haddaad hesho afeef ama digniin ama dhiirigelin ama duco lagugu kabo, waa wax fiican. Marka qofkaan fahmi karin dhiirigelintaano, indhaha iska taagtaag, qofkii fahmi karo ka faa'iideyso. Soo dhawaada, welcome. Dadka aan wax kala kulmay aan ka hadlayaa. Dabcan anigaba waa laga yaabaa dabeecaddaas oo kale inaan lahaa ama saas oo kale aan u dhaqmi karo, amaba laga yaabay wax u dhow inaan ku dhaqmay, waa fahmi karaa. Marka hadday aniga arrinkan dadkan hadda ay ku dhaqmayaan aniga igu soo dhacday 10 sano ka hor aan soo sameeyey, 20 sano ka hor aan soo sameeyey maanta ma sameyn karo, waa ka waaye aragsaday. Kudiin ma leh. Waxaa laga yaabaa kor waayeel waa wada indhaha la yiri. Qaladaadka hadda dhalinyarada ay sameynayso inaan aniga, maadaama aan soo maray, aan dusha ka arko qaladkooda intuu la egyahay. Okay, qaladkooda intuu la egyahay inaan dusha ka arki karo. Qofkii ila mide ama waaye araga ama da-roon haysto ama adduunyo soo maariyene laga yaaba inuu arki karo. So this is one of the feed. Gabadhan waxay tiri, "Video walba nambarkaagaa la yaala, dadkana kama qabatid." Fiiriya, video walbe nambarkaagaa la yaalo, dadka hadday kula soo xiriiraanne kama qabatid telefoonka. Waxaa laga yaabaa inay ugu cusub tahay anoo dhahaya layma wacane ay maqlin, laakiin waxay la noqotay inay saas iila hadasho. Waa qof igu cusub, haddana cagta dhulka ku garaacayo. Maxaa u malaynaya inaa sameeye? Marka toosaa u block-gay, sababta oo ah I have no time in la barbaryo, wax la fahansiiyo, la tuugtuugo, loo jawaabo. I have no time qof qabtaa cesha ah aan ku celceliyo. Waalaada hakadkii adduunkaana soo kala dhexgalay. Ya negative ma riixi kari. Waxyaabaha aan riixi karinay kamid tahay negative iyo masayrbo. Waxyaabaha aan riixi karinay kamid tahay. Marka waxay tiri, waxay ugu canaananaysaa, "Maxaa nambarkaaga YouTube-ka u dhigtay?" Danaha u dhigay iyo waxaan qabtay iyo waxaan ka shaqeeyay iyo dadka loogu talagalay iyo alheedaa ka allaa. Waxay ugu canaananaysaa haddaan aniga shaqsi ahaanteyda kula soo xiriiray ma qabatid. So yeah, waxaan ku dhaho ma aqaano. So anyway, anigaba waa iska kay dhaaf. Qof maamo Soomaaliyeedoo hawadaa ku jirta ahay, bal qof iyada quseeyo iyo qofayna iida ka maarmin iyo qofay nolol la wadaagayso ama meesha shaqada ama ehelka ama guur, hadday qaab darro ula dhaqanto oo qofkaas cilad nolosheeda wax ka bedesho ay kala kulanto. Ma aha dadka maamwaanoo cagta dhulka ugu garaacaysido hadday kuu bogi weyda aa hore iskaga sii xiraysid ama iskaga kaa xirayso. Ma aha haddaad hadal qaldan iyo qaab qaldan la gasho nolol guur. Maxaa lagugu xisho guur? Farxad iyo bashaashnimo iyo akhlaaq iyo garaad iyo isfahan iyo horumar iyo nolol la wadaagaa lagugu xishay. Af aa la gasho oo qaab daraa maa lagugu talagalay? Waa may. Hadhow marka fedha baa lagaa noqonaa, go-aanaa lagaa qaadanaa, noloshaada lasoo afjaraa. Maxaa ka faa'iiday? Just qaab daraa u dhaqanta leh. Sidaada kale ma xumid, yaa ma xumid, fariidadaa tahaa, laga yaaba meelo badanaa ku fiican tahay, laakiin afka markaa kala qaado waa qaabdaro. Qaabdaradiina ma aadan filanaynin. Nafaa naftaada ahayn ilaa jirkaa kuma cusleeyee. Si kastood u qaabdaran tahay, adigu raalliyaad isku tahay, ilaa waa actionkaagii. Qorayaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Laakiin qof kale markaa ula tagto, qofka kale go-aanuu kaa qaadan karaa. Buro kaa baxday maaha qofka. Okay, wuu kaa tegi karaa qofka. Hadduu tago, maxaa iga galay? Waa la qarsanaa maahane, jabaa ku jiro. Imagine shaqaa tagtay, shaqadii waxaa u dhaqantay waxaa madaxaada ka maagto. "Go home," aa lagu yiri, "Bax, iska tag, saan kuma shaqey kartid, macsalaamo." Shaqadii waa lagaa soo tuuray. Yaa ku shaqa beelay? Adiga. Guura Ilaahay kuu sahla, calaf waaye. Ilaa calafkaanu waa wax Ilaahay ku siiyey mogta, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri, "Ku xamdi, ku shukri, iiga mahad celi, hayso, dhaqo, naxariiso, isxadid." Ababababa hababababa, cawdaa laguu jaray. Yaa dib u noqday? Marka fadhi uma yaalla ay noqotay waa adi. Think about it. Negativeka caadi maaha. Okay, caadi maaha negativeka, lagama hadlo because dhuunta ma maraayo, dhuunta ma maraayo. Waxyaabaha qaarkood oo negativeka ah inaba caadi maaha. Telefoona kuu soo dhacay, haddaa qaban weydo waxaa lagugu eedeeyey, maxaa u qaban weyday? Anaa ila soo doonanaya miyaa negative? I don't want no negative from nobody. Qofaan ka raba ma leh, qofaan ka raba ma leh. Canuga aniga dhalaya intuu iswaalwaala waxaan ku iri, Okay, bogo iswaalwaalkaaga. Ma ooynay? Haa, oohin may kaa qabataa? Okay, I wait. Okay, oy as much as you want to oy, knock yourself out. Ama ka hadli kartaa waxaa rabtid. Cunug roonoo hadli kara waa kuma dalicina. Hee, maxaa kaa qaldan? Oh no, you will never understand qaladkaaga haddaan kugu sacabatumo qaladkaaga. Waa inaad fahantaa. Marka dambe cunugii edaab iyo akhlaaq iyo asluuboo yeelana, wuxuu rabo ka hadlaa. Hadduu wax bi'iye hataa, waxaasaan bi'iye, wixii ka daatay waxaasaa iga daatay, wuxuu u baahan yahay waxaasaa u baahanahay. Canuga iyo adiga waxaa helaysiin hawo macaan, waa la isfahmaa. Qofka weyn maxaa u malaynaya marka? Imagine cunuga yarkaa markuu cagaha dhulka kugu garaaco oo aa ka yeesho wuxuu rabo aa u samaysid, because wuu ooyey, oohintiina way ku damaqday. So you run to his aid, waa u carartay, waa caawida, waa caawida, waa caawida. Qofka weyn markuu saasoo kale kuu galo, caadiyaa laguu gumaysanaa, noloshaa laguu gumaysanaa, because qofku wuxuu is yiri cagta dhulka ku garaac, waxaa rabta ka hel, cagta dhulka ku garaac, waxaa rabta ka hel. Hey, hadhow waxay noqonaysaa qofka inuu only fahmo negative. Qof weyn oo dariiqaas maraya waxaa arkaysaa qof kala maagaayo, indhaha ku gubaayo, hadalka ku gubaayo. Jicna looma dhihi karo, dagaal caadiyo physically aba sanka ka saaranba. Sometimes dariiqa dadkada isku rifo. Qof aan ugu talagelin inuu cid la diriro baa marka la maago uu isrogaa, because nafti difaacay ku leedahay. Hadhow waxaa lagu leeyahay maba aqaanaba waxay ku dhacay. Haddii la qabqabto dadkii negativeka sameynaya oo dadka dilaya ama wax qaribaya oo jaal la geeyo, ilaa sharciga waa laga baqaa, Ilaahay ka sakoobe, ma aqaan waxay ku dhacay. Waa qof soo dallacay intaa hoosana ka hor wax badan soo qaribay, qaylaya, buuqiyo iswaalwaal wax kusoo dhacsaday. Hadhow ma aqaan wax iga qaldan. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood ee dadka handado ama dadka caayo ama dadka kalifo hal maalin inayna isdhihin maxaa horta iga qaldan, waa in dadku aflagaadiya, waan dadku umaagaa, maxaa wax u qaribaa, maxaa hal maalin haddayna kugu soo dhicin your wrong doing, waxaa qaldaysid haddayna hal maalin kugu soo dhicin, den goormaad hagaajini? In fact, cagajuglaynta iyo handadaada iyo dhaarta waa wax loo bogbogo. Waddan waddan u dhaaranaya laga yaaba inaa idaacadda ka dhageysatid. Maxaa malayna qof qof u dhaaranaa? Handadaaduna waxayba ka bilaabataa markii la dhasho. Ilmaha qaar dhulka looma dhaweyn kara ayagoo newborn baby, wii dhulku kasoo go'aa. Cunugiyo yariisaa ku handadaa, waa ku khasbantaa inaad hoggaansanaatid haddaadan yac iska dhihin. Marka bad behaviorka marnaba ma fiicno, aadna wuxuu ugu daran yahay cidu u garaabaynin qofka ku dhaqmo, because afcaytama ninkiisa iskale. Anigoo hadlaayo saan oo kale idinla hadlaayo, waxaa laga yaabaa qof i dhageysanayo inuu miriq lagu dhaho, kabacdi iisoo cararo, negativeka igu shubo, jawaabtiisa aan siiyo, like oo ku baloogay anaan waxbaba ku dhihinbo, commentka usoo noqdo, wax aan fiicnayn qoro, commentkii laga xiro, channelkiina rabo, dhegeysigiina rabo, gacmahana ka xiran. There's nothing I can do. Isma dhehaysid negativekan anuu ila socdaa, qofkan iska kii xirxiray ama aanba ka tagaba, no problem, laakiin aniga maxaan wataa? Wax iga qaribaya farxadda adduunka, iga horseed, iga hor istaagayo horumarka adduunka. Markaa hadalkaagu macaan yahay, sadaquu kuu noqdaa lagu dhahay. Hadduu hadalkaagii qaraar yahay, maxaa sadaqaysane? Garaamaadkaa shaqaysata muxuu ahaa? Okay, niyadaadu hadday xun tahay, dan yaa wata qalbigan madow? Maxaa Ilaahay laga baryaa oo lagu farxaa oo lagu duceystaa? Qalbi saliim, qalbi nadiifa, qaluub wanaagsan, sooma? Muxuu qofkaa negativeka haystaa? Kadeed, kalif, xanaaq, murugo, niyad jab, jac mar walba ama rejection. Wixiina waa kuu keliga ah. Seen uga dhexbaxa ahaa marka la yiri? Ten duco, dulqaad, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Qofba qofka kale uu ka duco badan yahay, wuu ka Wuu ka khayraad badan yahay. Bas Ilaahay asaa garanaya siduu kuu risaqaayo. Haddaad Ilaahay weydiisato qaluubta inay nadiif kuu noqoto, khaas ahaan markaad dad dhegaysato aad ku qiyaasaysa inay nolol farxad la haystaan, nolol raaxa la haystaan, nolol isfahan la haystaan, then adiga qaladkaaga waa fahmi kartaa. How come? Adduunyada waa aragteen, waxaan layska koobiyeynin ma jiro. Dadka dhan banaanka ma jiijiifaan, hal qofna guri ma ka soo baxo. Dadka dhan ma lugeeyaan, hal qofna gaari ma wato. Okay, hadduu, maxaan ku rahdaa, waddan calan haysto, wadamada dhan calan haystaan. Waddan hadduu lacag haysto, wadamada dhan lacag haystaan. Waddan hadduu dawo soo saaro, wadamada dhanaa soo saaro. Hal kambani adduunka kama jiro, hal howl adduunka kama jirto. So think about it. Habdhaqankan caadigaana waa looga baahan yahay. Haddaa nin raga tahay oo nin qaylo badan tahay, haddaa aragto rag kaloo somehow bulshada u adeegayo ama, I don't know, masaajidka maa ku aragtay, meelaha maa ku aragtay dad iska beesaaniyo hadal macaano akhyaara, then you need to copy them. Ratiga yaraa liyo ratiga weynuu raad qaadaa. Maxaa aniga iga qaribay hadalka, laakiin dadkan kale u wanaajiyay hadalka? Ma sadaqaan u baahanahay? Ma cafisaan u baahanahay? Ma inaan isla tashtaan u baahanahay? Ma inaan wax iska bedelaan u baahanahay? Ma inaan dadka qaar ka gaabsadaan u baahanahay? I don't know. Iskuul furan ma laho dadka waaweyn ee akhlaaqda iyo hadalka macaan ka bartaanoo caadi la tagoo la fafariisto oo ma leh. You will never find it. Maybe dad hadlaa inaa afkooda ka dhex kaluumaysato hadalkoodii, akhlaaqdoodii iyo akhyaarnimadoodii iyo waxaa halkaa inaa ka baaraan degto. Macquul, macquul, waa xaal adduunyo. Laakiin yaa qof weyn wax bari kara? Waaba weyn tahaybe already. Automatically waxaa lagaa fishaa wanaag, weynaadaa wanaagsanaado, waana lagaa tegay. Okay, waxaa lagaa sugaa maarayn wanaagsan. Gabar weyn markaa tahayna, Ilaaha weynoo waaxidee, maarayn wanaagsana lagaa sugaa. Waxaad adiga maamushay ood maarayday oo wanaagsan. Yes, choice aa leedahay. Qofkii xun ka dhaqaaq, qofkaan dana kuugu jirin cawda u jar, ka dhaqaaq. Qasab maaha cid walba inaad la xiriirto. In fact, necessaryba ma aha. Waxaa jiro dad dabeecaddooda saboodo qaldan. Dadka habaaro, they don't want to change because that's the way of living ay wax ka fahansan yihiin. Inkaara kugu dhacday, inkaara ku dhacday, maantoo dhan waxay saboodayaan habaar. Habaarkanu xaq waa, wuu kugu soo noqon karaa. Hadduu kugu soo noqdo oo adigu inkaaro ku daba gasho, then what? Dadka qaar waxay dhahaan, "Aniga xaggee layga gaaray?" I don't know. Ma dadaa cayuuma naasaysay? Ma dadaa cayday? Ma dadaa liiday? Isxantaa isxabaalaa layiri. Maxan badan tahay? Maa habaartantay? Maa laqwiday? Okay, intay kaaga imaatee? In fact, haddaa hadal qaraar tahay, nolosha dhanba waa negative. Hadalkii qaraaraa baa ku daba socdo. Sometimes waxaa lagaa rabaa inaad qof kale dhiiro gelisid, adigana waxaa helaya dad badanoo ku dhiiro geliyo. Laga yaabe maanta 100 qofood hadday dhegaysato videoga, waxaa laga yaabaa saddex ama afar ama shan inay dhiiro gelido. Raalli aan ku awalba miyaan haystay? Inta kaloo negativeka dan ayagaa ah, animaa ka dhigay? No, ani kaama dhigin, laakiin aan marmarkaa la taliyo waayo talawaatii Ilaahay. Negativeka cawda u jar, adigay kuu fiican tahay. Macaamil wanaagsan haddaa hesho, waa raaxo, waa farxad, waa kalsooni, waa khayraad, waa nabad, waa khayr Ilaahay ku siiye waa. Okay, waxaa bilaabay inaad naftaada u roonaato, naftaada u duceysato, Ilaahay idankiisa insha Allah naftaada aad casuumato, quruxsato, labisato, u duceysato, halkaas ka baxbaashaal. Ma diidahaa qub iyo qac iyo dagaal iyo kalif iyo muran iyo qayla iyo yuus iyo eedayn bakti oo dhan daba socohe waayahe. Maxaa kaa celi karaa ani? Nothing. Dadka qaarkood oon la kulmo oo ila soo xiriiro waa dad yuusayo. Meel say u taalaa loola yaalaa, waanaa soo dhageysatay, qofku salaamayo, kuu duceynayo, ku soo dhaweynayo, kaa niyadda inuu kuu dhiso kugu caawiye, wixii oo dhan dhag jalaq ma u siinine, luuqaa soo gashee, yuusaaba la fadhiisataybo. Saan kuu raadinaya aniga waan kugu daalay, Muddo dheera aniga kugu lugo-ay. You don't have to. Haddaan isweynay, Ilaah aan la iswaayine, keligaa ilama soo xiriirtide, ii qiyaas 900 oo qofood haddii saaka message reebto, yaa u jawaaba, yaanse ka tagaa? Wadamada qaarna lama shaqeeyaan ku dhaha, automatically qadka waa ka xiraa because waa full of su'aal, waxba kama qaban kari. YouTube le iga dhagayso adoon igu xanaaqin, iga xumaanin, i kadeedin, iskadeedin. I dhagayso, dhaqaaq, dhagayso, dhaqaaq, dhagayso, dhaqaaq. Waxbaba ha sameyninba. No need, no need. Waxaa idin dhihi jiray fiidiyoyada sabooda like-ga saara. In fact, hadda like-gaanba ka xiraaba. Qofkii saara anaa arki karo, qofkaan saarin anaa arki karo. No problem. Adi waxba ma arkaysid, sul mu dhogan le arkay, ama saar ama saarin. Dawaco wareeya tiri waxaraha kaalayse. Inta saar lagu dhahaya waa diiday. Markaan loo baahnayn yaa u baahan? Hadda ayaantan like ma arkee, maxaa dhacay? Waa iska xiray. I don't even need it. Subscribe haddaan kaa xiri karo waa kaa xiri lahaa, waana noo xirnaa jiray. Horay u soco, ku baro qofkaan dankuugu jirin ka gaabso. Kelmaddan dankuugu jirin afkaaga soo dhaafin. You have negative feeling, soo maaha? Adiga naftaada ku dhex celi, okay? Calooshaada ku celi. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaay tiri Soomaali. Intaa caytami lahayd, just keep it yourself. Adiga may xanuun kugu haysaa? Inaa hadalka sii daysa maa rabtaa? Meel cidlaa kusoo hadal. Let it go. Physically caadi hadal, verbally, babababa, laakiin iyo ibni aadan ku maqleen, anaa ku maqlaya, cid kale ku maqleen waayo sooma? Because eedaa kaa gaarayso. The minute you speak out loud, afkaaga ah qaaq ka dhahdid, dadkaa kaa xumaanaa, ma lagugu jeclaanayo. Qaaqdii aa adi celi weyde. Ani hadda qaaqada iga soo boodo oon celiyo, you'll never know. Anoo faraxsanoo duceynaa lee kuu imid, waana kaa tegay. Anuu ibni aadan mihi? Ma xanaaqi, wax ma dhidhibsado. Dadka qaar daily rabaan in la tuugo, maalin walba waa in la sasabo. Yaa kaa bixi karo? Haddaa xanaaqdid, in lagu dejiyaa rabtaa oo xoogaa lagu maslaxo. Marka qofka lama maslaxayo, dadaa ku raaxaysto inay dad ataagaan, ay dad hadalka ku duqeeyaanne, ataagaasay sameynayaan, dadaa ku raaxaysto. I don't know why, but it's kind of a feeling, attention seeking why. Okay, attention ay u baahan yihiin. Dadaa soo dhaqaaqaya gurigaaga imaanaya say buuq ugu furaan. Dadaa telefoon soo diraya say buuq ugu furaan. Haa, saan kuu wacay, waan kugu daalay, dadka uma soo jawaabaysid. Dadaa kugu eedeynaya, "Call me back." I don't call nobody back. I don't. Leave a message and I will leave a message for you. Messagekaaga hadduu qaraar yahay, mid kale ma reebaye. Waaba kaa baqaabee. Okay, waa kaa baqaa. Qofkii islaamee wanaagsanaa oo wanaaggii ducada reebe aa u reebaa, Ilaahay idankiisa haddaan haleelo. Laakiin qofkii igu qayliyey, absolutely, anama kula soo qaylina ilaa saxan saxanaa liya saan saane. Haa, waxa isla yeelyeelaysid ma aqaano, dadka maa usoo jawaabtid? Bal hadda anyway iiga soo jawaab fartiinteyda. Ma ku qasban inaan kaaga jawaabo, imana qalbi hananin. Waayo aan kuugu jawaabaa? Sometimes markay gabdhaha problem ka gaaro ama dumarka oo problem ka gaaro, qaabkay u dhaqmaan, ma dhahayaan "Aniga waxaan ka shaqeeyey baa i baabi'iyey, go'aanaa layga qaatee"? Ma dhihi karaan. Runta sometimes, Ilaahayo maa shiiqna ahaatid, waxaa qaladay runta lagama sheegi karo, khataray leedahay. Saanoo kale markaan negativeka ka sheekaysanayno, ka dhex fahan inaan runta nafta laga sheegi karin. Qofaa qof dhibay, lasee laba qof oo Ilaahay calaf iskugu daraa, qof qof dhibay, waa lagu kala tegay. Qofkii waa madax bannaanaaday, weli waa dhalinyaro, life kale u baahday. Qofkii qofka kaloo la sheekaysan doono mustaqbalka ma dhihi karaa "Markaan xasilo oon guurka galno oon xasiloon kala dego baa afxaaraan noqdaa, dhab intaan ku siiyaan kalarka kaa bedelaya"? Hadda laakiin weli waa ku sahminayaa, waa isku kaa macmaynayaa, waa ku sasabayaa, waa isshukaansanaynaa, jacaylaan kugu beeraa, waa dhab markaan isi siino, Ilaahay calaf soo keena darane, kalar kalaan lasoo baxaya. Yaa my true color will come out. Yaa dabeecadeyda runtaa soo baxayso.
Taasoo inta ku qabato stresskii adduunka laba kabood kugu gelinayso. Ma dhihi kartaa haddii aa aamustoo qariso, tiraa, "Maya, haa, guurkii hore calafkii aa iga dhammaadayo, iska xaal adduunyo, isfahmi weynayo, iska amar ilaahayo," julub guurkii kale aa geshid. Hadhow qoob qaac, iswaal, xanaaq, dhaaro, handadaad, ifurdheh, kan ka dhac, hadhadhidha, hudhudhudhu. War inkaartaan maxaa waaye? Duuduub calaa kulli xaal, qofkan guur hore baa kasoo burburay, haddana layslama keeni karo. Bal waayahay, haddii iyo dan ciddi iigu salaam, bal salaamu calaykum, nagu kala wad qum. Haddana guur kale, isdhaqdhaq, isqurxi, ishagaaji, isgaroobi, dhacdhac, guur kala gal, tabtii oo kale. Haddana ayaan markaa joogtid nervouska isku rid. Waa dabeecad, waa dabeecad. Adoo weligaa lagu guursanin oo gabara baa ku dhaqmi kartaa. Dadka qaar say rabaan hadday waayaan, say doonaanay waxyeelaan. Waa in la adeeco, waa in hadalka loo miceeyo, waa in la sasabo. Sometimes waxaa dadka ku dhex jiro dad dadka barto iyo dabeecaddooda. Markay dabeecaddooda qaabdarro noqoto ee qabtaa cesha ay noqoto, kaadi badane waa loo gogol badiyaa, waa loo sugaa, waa loo sugaa, waa loo sugaa, waa lagu kordanaysanaa, hal maraa loo baneynaa. Dadkaas waa xaasidiin. Adduunyada Ilaahay, bal af Soomaaliga xikmadda ku dhex jirta fiiri. Waxaa la yidhi dhurwayga kaciyo iyo kan aamusan kee daran? Kan aamusanaa daran. Qofka kula qayliyo oo ku canaanto waaba qof ku jecelba, waa qof energy ku geliyeyba, waa qof qaladkaagiiba kuu sheegayaba. Runta dadka way u roontahay, laakiin way ka rooraan. Waaba qofku dhahay waxaas iga daa, qaladkaa iga daa. Dadka qaar kuma dhahayaan. Waa xaasidin, waa la dhihi karaa, waa danaystayaal. Saas maaba u dhaqmi ahaa, saan maan ku noolaa karaa aniga? Qof karaahiyaa oo markay madaxeeda ka maagtaba i caynayso oo waxay doontay igula dhaqmayso, haddii la doono furiinba maalin kasta i weydiinayso, aniga ma raaxaan soo doonta mase rafaad? Aa, nin weyn baanahay, ima qabata tan ya, ama gabar weynaanahay, Ilaaha weyna waaxida, ima qabata tan. Qam meesha shaqadaa iswaalaysaa. Soomaali waa mahmaada, waxay tiri lacagtaada waa lagu dheelaa, laakiin shaqadaada laguma dheelo. Meel shaqaa iswaawaashay, tartiibaa cawda lagu jira, kham, guriga aadaa lagu yiri, annagaa kula soo xiriirayna. Adoo qof weynaa soo orda, calaag calaag calaag, maxaa dhahay? Shaqadii aa isoo dirtay, maanta ma shaqeynay sidaa lay dhahay. Haye, annagaa kula soo xiriirayno. Beriyaa meesha soo istaagta, waa isdhaga tirtay. Annagaa kula soo xiriirayno ma ku dhihino, annagaa kula soo xiriirayno. Shaqaalo badanaa laga soo fikiraya shaqaday noo qaban lahaayeen, maba noo shaqeynaysid ba laguma dhahayo. Waa lagu meemeerinaa. Qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Maalinta dambe phone call aa helaysaa, ilaa adiga soo noqnoqonaa, waxba fahmi karini. Haa, waa ka xunnahay, waxaa dhacay kambanigii shaqalaan badanaa dhacday, babababa, shaqooyin badanaa laga maarmay. Ma lagu sheegin miyaa marka horeba temporary shaqadaada ahayd, ku meel gaaray ahayd? Marka haddii mustaqbalka loo baahdo, de waa la hayaa applicationkaaga oo dhan, waxaaga oo dhan, annagaa kula soo xiriireyno. Waayo qof noo shaqeeyaa tahay, qof aan naqaanaa tahay, qof aan ku kalsoonaa tahay, qof shaqo wacanaa tahay, qof bababa ammaantaada dabada lagu gelinaa, dariiqaa lagugu diray. Hadha waxaa taagantahay shaqadii iga dhamaatay, aanay intaa fasaxay, shaqada intee kaa dhamaatay? Waa lagu diray, laba ebraa lagugu dhaafee, waa laguu begi waaye, waa lagu diree. Because haddaad doonto meesha shaqada dadaa dadka la murmo, handado, yaa dagaal ka baxo. Kambaniga maradiisa inay nadiif u noqoto rabaa. Boliis iyo ambalaas qof jiida iyo dhiig daata iyo maxkamad iyo lawyer yaa ka baxo. Tartiib inta lagu madax salaaxaa ciddi lagu diraa. Marka negativeka laba jooraba qofka ku dhaqmuu baabi'iyaa. Ani dadkaa waaniyaa, ana nafteeda waa waaniyaa. Qubii qacdaanaan ka hadlaa, cidaan aragaaba iska yar, walaa adi walaa ani walaa annaga dhan, ama waa siganay ama waa aragnay ama waa la yaabnay ama way nagu dhacday. Adduun howl kama dhammaato. Qof negative uur hooyo kala soo baxay male, waa behavior adduunka lagu aqbalay. Inkastoo la dhahay babyga dabeecadiisa wuu ku dhashaa. Okay, baby maxaa keenay inuu iska qoslaa, caanihiisa cabaa, seexanaa, happy yahay? Babyna nafta u keena hooyadii hurdalaan ku riday.
Taas waa loo dhahaa babygaaga markuu seexda la seexo. Inta Ilaahay ilmo siiye, intaa haysanin ilmo khayr qaba Allah siiye ayagane. Okay, marka at any time oo qofka dhibaato keeni karaa, saqiir ilaa iyo kabiir. Waxaa jira waayeel waxna fahmi karo, waayeelnimona hayso, laakiin isku bedelay dabeecadda kadeedka. Waa waayeelaya, waa waalid, magaca waalidnimay ku shaqaysanayaan, ilmaha naftay ka caddeeyeen. Ninkii dhammaayoo ku qabay ood u xilatay nafta ilallaahi kaa caddeynaa. Haddaa xataa dadka qaarkood lagu dhaho ifur, waxay isku dayaan inay kow kaaga siiyaan, because dabeecaddiisa weligiis kama shaqeynin, qaladkiisana ma arki kara, inuu arkana ma rabo. Marka hadalka wax lagu qaato iyo markii action wax lagu qaato, hadalka markii wax lagu qaato aroon. Okay, dhagaxna meel dhaweytir Soomaali, dhawaqna meel dheer. Hadalku meel dheeroo gaaraa, qalbiguu gaaraa. Negativeka waa wax jiro, nooc kastay noqotona waa laga hadli karaa, waxna Ilaahay idankiisa waa laga bedeli karaa. Ani maadaamaan dadka la hadlo, positive iyo negative waa ka hadli karaa. Ilaahay wax waa iga garasiiye, laakiin nafta positivekay rabtaa. Anoo negative dhex meeraysana amaa aragte inuu ani isaameeyaan ka baqaa. Heer hadda waxaan taaganaha qofkaan negative kala kulmo ama aan arko inuuna hore isku wadin, anna waxba iga soo gelaynin, inaan ka leexdo. Waayo qofka ku canaantaa, qofka canaanataa waa inuu ku canaantaa, qofka u duceysaa waa inuu kuu duceeyaa, qofka la qosashaa waa inuu kula qoslaa, qofka waa inaa wax ka faa'iidaa. Haddaadan qofka waxba ka faa'iideynin, dan qofka waxba kulama rabo. How do you grow? Seed ku kortaa? Marka wax lagu baro. Okay, korriimada marna waa maskaxda, marna waa jirka. Korriimada jirka dan waaba adiga korayba. Saqiir iyo kabiir isku kor ma aha. Okay, saqiirna waa qof yaroo naqan, kabiirna waa qofkaas weynaadayo qaangaarka ah. Caqligana isku mid maaha. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay, kor waayeelna waa wada indhaa la dhahay. Marka caqliga markaa korinaysid waa xaal adduunyo, waa inaa u fikirtaa waxaa u baahanaya change of plan. Amarka Ilaahay waxaa calaf leeda horta cidu kaama qaadi karto. Ducadana Ilaahay baa wax kuugu barakeeyo, Allahna barakeeyo. Dabeecadda xun ma ku koraysid, you will not expand, ma ku ballaaranaysid. Ilaahu na badiyo, na barakee. Dadyooga qaarkood oo soo doonto dhiiragelinta lectureka oon kala shaqeeyey meelahay kasoo galgalaan ciladaha, ama guur ama shaqo ama aqoon ama waayo aragnimo ama farxad, qaybo kala duwanaan dad kala shaqeeya. Dadka qaarkood waxay dhahaan inaan waala rabaan u maleeyaa. Of course inaad duceysatid, naftaadana qaabka ugu raaxayn lahayd ama aad wax u fahansiin lahaydna waa inaad ka shaqaysaa. Haddaadan waxba isku ogolaanin, then you can never relax. Bilow inaad deeqsi isku noqotid Ilaahay idankiisa. Canaanahaaga noqo ama canaantahaaga noqo, caawiyahaagana noqo, Allah ku caawiye. Haddaadan qaladka iska canaananin, qof dheexaa madaxa waa isla gelaysin, dariiqaasadaba nabad ku marayninba. Hadhow waxay noqonaysaa inuu qofku isku buuqo. Markay dadka kaa go'aan oo qofkaa ku buuqdaba kaa go'o, qofkaa liidaba kaa go'o, qofkaad yastaba kaa go'o, qofkaa eedeysaba kaa go'o, aakhirka alone noqonay, because nobody wants that. Positiveka waa la raadiyaa, negativekana waa laga leexdaa. Wixii laga leexanaya haddaa adiga xaggaaga ee imaatay, adna aasi booday, then what is the reason? Iftiin iyo mugdi ma laysi siisto, qaraar iyo macaan ma laysi siisto, nabad iyo colaad ma laysi siisto. So qaladka waa inaad saas u fahmi kartid. Haddaad saas u fahmi karin, then buuq badanaa ku daba soconayo, buuq badanaa ku daba soconayo. Dadka qaarkood nasiib waxay u lahaadeen dad wada didaayo, dadaan kaa teginaa jiro, moogtahay, sida waalidkoo kale iyo ehelka adiga kolley dadaan kaa teginaa jiro, kugu qaato dabeecadaada, iskaga kor dhibano, iskaga kadeedano, iska kaa daba socdo.
Edab ma lihid haddii lagu dhaho, si fiican laguu canaanto, ummaddana ammaanay kaa helaysaa, waalidkaagana farxad u heli lahaa ama ehelkaaga intuu Ilaahay wax kugu daray. Saan looma noolaado haddii lagu dhaho, dadka qaar la iskama qabanin. Markaasi waxay iska dhaadhiciyeenba saanaaba loo noolaadaaba, because there's a drive. Markii wax la bedelayo xanuunaa loo maraa. Balwad markii la joojinaya xanuunaa loo maraa. Habdhaqan markii la joojinaya xanuunaa loo maraa, because this is what you want. Let's say you are lazy, you don't want to do anything in life. Yaa kuu qabanaa? Intaa qof lacag siisana qofkii kuu qabamaa, intaa u kacdane qabsamaysid. Then what happened? Wax ku raba male, wax ku raba male. Maxay tiri Soomaali marka? Ani ma dhihin yaa. So waxaan ku hadlaa o dhan Soomaaliyaaba tiriba, warkoodii leenba daba socdaa. Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Dabcan yuus waa laysku nacaa. Meeqo gabaraa lagu furay yuus? Meeqo qof ee qurux badnaa ee loo xishay ee xoolo laga bixiyey ee la guursaday ee nolol loo dhisay baa yuus looga tegay? Eedayn iyo yuus iyo cay iyo haha iyo aftaag iyo maalinba dabeecad surcyo baasaa daba socdo. Iyadii yac iskama dhehayso, weligeed wax yac ka dhahayo male. Go-aanaa laga qaata, waa looga tegay. Okay aa layidhi, no problem, this is way of living kaaga maano, saanaaba rabtaaba inaa u noolaad soo maaha? Then this is not for me. Inaan ku jeclahay hubaal waa, laakiin kuma noolaan karasaan. Maxaa la sameynaa marka? Weligaa ma aragti qof dhahaayo, "Haa, aniga guura iga soo halaabayo, waxay ku dhacay maaqa, laakiin waagahaas horta aadaan u eed badnaa, aflagaado wallahi afku isku qabo waayo, cay maalin kasta ninka islaamiyad u cayn jiray, sometimes gacana u qaadi jiray. Maanta haddaana dhihin berri ifuraan dhihi jiray." Inuu ifura ma rabin, laakiin wayba iga noqotayba no. Af Soomaali kaleanba waayabo. Arbacay mugdibay fur ifur ifur. Maalinta dambe wuu iiga dhabeeyey, labaa ka naxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli aho xataa niyaddeeda way kusoo dhici weysay inaan dhaho ma quuro moogtaa, raalli ahoo, mar dambe ma sameynayay, iska kee cafi, I'm so sorry, shaydaanaa malaha i qaatay, walaalo quraan isaar, reerkeena dhaqano, abuu caadi iska dhig, qalada iga dhacay, doqonnima i qaaday, iga tag. Halkaan dhulka isdhigaane ma baraanahay, warbax anaaba caayo moogta, anaa liiday, hore u baxaan dhaa waryaa sheeko mana necban yaa. I don't know, indhaha markaan saaro uun inaan handado yaa kadeedo, caayo, kalifo, eedeeyo unbaa iga soo boodaysay, laakiin ma necbaneen, wallahi ma necbaneen, aad uu igu fiicnaa. Bismillahi raxmaan, qof lamida inaa helaaba muu malaynaybo. Nafsigaanba ka baqaa, wax kale iska daaya, nafsiga aninkaa ka qaaday baanba ka baqaa inaan weligay degi waayo, qof ii roonna heli waayo. Alla calaf markii lagaa qaadayaa waxba ma fahmaysid. Waa run, calaf marka la qaadayo waddaa loo soo mara, waa sida wadka meeshaa ku dhimanaysid waa lagu geynaa. Cidda aad gacantooda ku baxayso xanuun ahaa iyo accident ahaaba way dhacee. Marka waxaan waa adduunyo. Haddaad fursad hesho aad qaladka iskaga saxdo si alxamdulilah, qaladkaaga haddaaba sixi karto alxamdulilah. Waayo mararka qaar maba la fahmi karo. Soomaalidu waxay tiri, wiisha takarta saaran ma aragtay, ta kale aragtaa. Qaladkeena ma aragna, qaladka kale aan arki karnaa. Waa lasoo orday, waxaa layidhi muslimka muraayadu isku yahay. Qofku qabanayo oo muraayad kuu ah oo qaladka kaa saxaya haddaa aragtana ama aan aragnana waa boodaynaa, ma rabno. Because qaladkii somehow shaydaankana daba socdo, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ayaa si boodaayo, ayaa si boodaayo. Shaydaanka kuu diidaya inaad qaladkaaga aragtid. Marka qof cudublaystay, shaydaanka iska naaray, Ilaahay u xamdiyey, Ilaahay u shukriyey, qaladka arki karo, ummadda ka joojiyo, naftiisa ka joojiyo ama nafteeda ka joojiyo, waa ayaan, waa cawo iyo ayaan. Wallahi nasiibkay ka mid tahay, nasiibyada adduunka ugu wanaagsanay ka mid tahay. Marka waxaa la yidhahdaa adduunyada waxa ugu ayaan daran sida la sheegay, Ilaahay ayaankeena xumeynin, qofka dhagaha adag. Kor ula hadal, hoos ula hadal, qofkaan waxba kaa qaadanayn qofkaas, laakiin waa qofka la yiri waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda soo taabo. Adduun marka waayo cashar kuu dhigo unba adoo gabgabla maalin maalmaha kamid iyadoon ciduba kaa rabin wanaag hadda kaa soo booday, ilaa waa lagu barto, waa lagu yaqaanaa, baa waxaa dhacayso inaad meelaha la oro orado wanaag.
Dadka qaar waxaa leeyahay, "Alla hebel wuu degay, alla heblaayo way degtay, alla maasha Allah, heblaayo iga soo horbaxdo is aragno, wallah iska fiicna, si fiican ii salaantay." Waa maraad adduunyo soo qarbuday, maxaa sameynaya? Waa ilmanimo, waa cadowga laga koro. Waa marka sometimes dadka qaladka galaayo waa ilmo, mararka qaarna waa wax iska qoran, laakiin waxaa daran qaladkiisa qofka saboodo, qofka aan marnaba isdhihi karin, "Talow maxaa iga qaldan? Talow maxaan haleeyey? Ma amaraa? Ma habaarsaday?" Qofka waa inuu isweydiiyo horta, bal waa inuu isweydiiyo. Marka cidlo ceebtaada ma sheegto, qalbigaaga dhexdiisa waa kuu cidlo, isla tasho. Hadday wax kuu saxan yihiin ood ummadda la heshii karto, wejigaaga waa baasaboor aliya, muslin iyo gaalow kula heshiisiiyaa. Marka weji wanaagsan haddaa leedahay, please say alxamdulilah. Dabeecad macaan haddaa leedahay, say alxamdulilah. Dadkay maanta ka kulushahay because dabeecadoodiiyaa geeri go-an ka dhigtay, ama ummadda ku dirtay, ama guur ka dumisay, ama shaqo ka dirtay, ama cid walba kaga leexatay. Qofkaasay haysataa, Allaha u fududeeye. Dadka qaar dabeecadooda intay ka xumaatay, habdhaqanka noloshaaba ka xumaadayba, gambadiyay tuurteen, dharkiyay tuurteen, qaaraa diinta ka baxay, waa durgeen maahane balwaday qaateen. "I don't care, this is my life," aa lagu leeyahay, my life. Haye haye, maalin walba daday ku dhacdaa oo lala yaabaa, waxay ku dhacdayna ma naqaano. Waa amar, kabaleys ma dheero, waa amar. Qof waxaa jira haddaad tiraa qaladka waxaan qaladaa ku leedahay iska daa, ku dhahayo, "Nolosheeda waxbaa ka hadlin, it's my life, kuuma ogoli nolosheeda inaad wax ka sheegto." Qaladkeeba rabaanbo. Haye, waayahay, macsalaamihe. Soo arag maalintay ku taabata noloshaada, waxaad ka shaqaysa xanuunkiisa. Ilaahay ima joojiye meeshaad ku oynaysid ood keligaa ku barooranaysid, because it's a fact. Indhaha markaa kala qaado ood soo baraarugto, dhibaatadaa ka shaqaysa xanuunkeeda meel la geynayo male. Marka negative feelingka ama habdhaqanka xun ama waaye aragnimada xun ama qaladaadka, wallahi waa khasaaro. Rag iyo dumar ciday u fiican tahay male. Hadda rag oo kale wanaag zaa'idaa laga fishaa, hadduuna la imaanin waad aragta, waa lagu dhiban yahay, mas-uul ma qaadi karo, wax ka agdhow male. Ragga qaarkood haddii xataa qaaraan loo baahan lagama qaado, buuqa uu soo bixinayaa wax walba ka daran. Haddii maanta la dhaho dhibaatadaasaa dhacday, oy dadku ay wax bibixiyeen oo ay dhibaatadii ka qayb qaateen, waxaa laga yaabaa inuun isdhihin oo ani wax ii yimid ma lehe, wax wax iga qaaday ma lehe. Iyadoo la tashanayo, faamiligu tashanayo, inaan loo wicin oo meel la fadhiyo oo la tashanayo, arrin la xalinayo, inaa hebelow kaala la dhihin, waayo buuqiisaa badan. Haddii la doono dagaalow galaa, hadal macaan male, gartii si fiican u goyn maayo, xataa ka aamusi maayo, just garab kale intuu soo buuxiyo dadka iskalama fariisan karo, xasil maaha, waa boobooda asiga dhan, aragtidiisaa laga naxaa, fudaydkiisii, akhlaaq daradiisii, gaajadiisii, murankiisii, eediisii, doodiisii, aflagaadadiisa inaan lagu aragaa la qaatay. Dumarkana waa same. Gabdhaha qaar albaabkooda lama garaaco, qaaraan lama weydiiyo, waxba lama weydiiyo, tale lama weydiiyo, waxba waa laga leexdaa. Just ammaan leh lagaa helo, cadowgaaga u noolo, cun, cab, danahaaga u soco, idhaaf, waxba laguma darsado, because talo wanaagsan ma leh. Qofaa waxaa loo sheegaa heblaaye ninkeeda waxaasaa ku kala dhacay, haa, awalba saasoo ahaa, awalba nin xunoo ahaa, maxaa faaraha ku geliyey? Dhibaataa dhacdaa lagu yiri, duceey, Ilaah u kaalmee. Ma aamusi karno. Ibni aadan maxaa ku taqaanaa? Dadka qaarkood markuu jab dhaco wayba qoslaanba, dheq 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 dheq, meelaa u baahneed qosolkaas kasoo fuqay, waa digdigasho. Haddaa nafsi ku qaada, ka waran qosol kal iyo laab kaa soo go'ay inaa qof jabkiisa maqashid? Waa la taraaraxa. Marka dhibaato laguu sheegayo, Ilaahu xaqana garasii, Rabbiyo afkeena waxsan ka keen. Waa taraarixi karnaa, anyone aana taraarixi karaya.
Khatar maahano. Waayeelka u fiirsada, maxay sameynaa dhibaato markay maqlaan? Isla markiiba Ilaahay u cararayo. Haddii la dhinto, Ilaah u naxariiso. Hadduu dhib dhaco, Ilaah u caafi. Hadday wax dhacaan, Ilaahay u cararaan. Fiiri adi carabka waalidka, waayeelka fiiri. Inta badan waayeelka Ilaah u cararaa. Dhalinyarada fiiri marka. Waxaasaa ku dhacay, waa u malaynaya, haye, ogar waa la furay. Halkaasaa nafsigaada kasii aruursanaysaa. War iskuma hayno digdigasho. Maxaa la yidhi? Dhalaqaba dhagax ma tuurtuuro. Ilmaha kuu jooga, ilmi dadoobaa cayne. Ninaa kuu joogo, nin dadoobaa yasee cayne. Kaagii ka hoos dhici kartaa. Lama faani karo, waa lagu jabaa lagu yiri. Qaab loogu jabo mataqaanaa adifaanka? Haye, lama digdiga karo. Haye, hawada waxaa ku jira nabsi, laqwi, habaar oo xaq la'aan oo soo noqonayo, karaahiyadii, nacaladda, balaayoo dhan. Walxaa xamanay adaa beri lagu xamanaa. Adduunyo waay, waxbaa iska jiira jiiraynaya. Wixiina mataqaani sidii yac layskaga dhaho. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Isxantaa isxabaalaa la dhaa. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka negativeka muhiim waxaa ah in horta la fahmo. Negativeka qaar waayaha keenay. Dadka qaar xataa wanaagsan oo abaal soo galay oo wanaag soo galay oo wax fiican kasoo shaqeeyey, markay arkeen dad badan oo bilaa asxaana way xumaadaan. Markaa aragta dadka inay xasad kugu yihiin, bilaa asxaan yihiin, ka fogow. Haddaa rabta adiguna asxaan ha u gelin, laakiin just ka fogow. Make sure inaynan adiguna wax kaa dhicin, firfir inuuna kaa dhicin, because saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobe, sidiisuu kaa dhigaa. Dad wada habiya haddaa dhexda ka gasho, adoo habiya iska arkee. Dad wada ganuunaca dhexda haddaa ka gasho, adoo ayaga ka daraa arkaysaa ganuunaca. Waa saas oo kale. Marka isjirne ma nagu soo dhacaysa maalin walba, soo maaha? Be careful. Xilliyaan la soconaa jirto, kelmadaan lagu hadlanaa jirto, dadaan wax lagu darsanaa jirto, cunooyinaan la cuninaa jirto, waxyaabaan la cabinaa jirto, waxyaabaan laga ag dhawaanaa jirto. Khatar waa, khatar waa. Adduunkan waxaadan arkaynaa xataa jiro. Ilaahuna ammaanso. Soomaaliya markay duceysato waxay tiri: "Aamiin yaa Rabbi, Ilaahu il jinni iyo il insiba naga xijaab, Rabbiyo." Yaa isha insiga iyo tan jinnigaba Ilaahu naga xijaab. Marka waa xaal adduunyo, negative wax raba ma laha. Lecturekeena maanta negativeka quseeyaa, insha Allahu khayrka. Bacdi cashir bixinta qolalka hoosaan gelaynaa. Fadlan negativeka lama soo koobi karo, uu iska badan yahay. Sida positiveka u badan yahay negativekana u badan yahay. Yac iska dhaha intaa dhihi kartiin, iskuna fiirsada. Hadday wax kuu hagaagsan yihiin, Ilaahay ugu xamdi, ugu shukri. Hadday wax qaldan yihiinna, cidi kuma ogo, waa adigii Ilaahay, adaa is og. Adigu una ammaan ha lagaa helo. Soomaali maray noo dadaasho, khayr Allah sii, waxay tiri: "Afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo." Like adiga un yaa dhibaato lagaala kulmin, adigana dhibaato Ilaahay ka magan gal. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course negativeka naftu ma jeclo, laakiin waa wax jiro. Okay? Waa lagu qasban yahayna kuma dhihi karo, ilaa xoraa taho waa iska dhaafi kartaa, laakiin waa wax jiro. Waana laka nasiibkana way noqotaa, waa lakala nasiib badan yahay xataa lama dhihi karo, Ilaahay baa nasiibka qaybiye, laakiin waa wax jiro. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood ama qofku uu arki karaa adoonba ogoleyn wanaag, adoon ogoleyn support, qofkoon ogoleyn duco. Okay? Haddii xataa meelo lagaga baahan yahay carabkaaga inaad maasha Allah ka raacido, qofkoon ogoleynaa arkay ama is arkaa. Maasha Allah waa adduunyo. Ilaah wax kheyr lana sii, Rabbiyo, un kaaga mahadino, un kuugu shukrino. Ilaah wax kheyr lana sii, waayo wax farxadla markii la arko Ilaahay ma I mean, waa waajib in loo xamdiyo, loo shukriyo, laakiin waa laga gaabsanaa. Dadka qaar markay maqlaan ducee waa kala cararayaan, ducadii baqiilayaan. Okay? Dadka qaarkood markii salaan loo baahdo way aamusaan, support markii loo baahdo way aamusaan. Ayaguna maanta oo dhan ay raadinayaan xal, wax waloo fiican, wax waloo kheyr leh, wax waloo kusoo kordhoo fiican. Mararka qaar wax waaweynaa loo baahan yahay, risaq dad iyo dunyaa loo baahan yahay. Ilaahaygii laga sugaayana mala weydiisanayo.
Ilaahu ilmo kheyr qaba isii, Ilaahu ilmo baariyaale isii, Ilaahu ilmo waxay tara isii, Ilaah kuwa ayaga istara isii, Ilaah kuwa Ilaahay, Ilaah kuwa islaamka tarana sii, Ilaah kuwa adduun iyo aakhirana anfacana sii. Ma la dhahayo. Waa lasoo fadhiyaa, ilmana waa la rabaa. Ee Ilaahay weydiiso, ilmaha suuqa lagama hele, Ilaahay la weydiistaa. Cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh oo risaq leh ood ku korsatana weydiiso. Bal haddaad hadda maanta dhashood ka dhimata ka war, oo cimrigaaguba gaaban yahay. Ilaahay cimriga inuu kuu dheereeyo weydiiso, oo Ilaahay inuu guurka kuu barakeeyo weydiiso, oo ilmuhu inay baariyaal kuu noqdaan weydiiso, ilmo caafimaad ku dhasho weydiiso, shaqada Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Aqool daraa la yidhi abaar guuraysa way ka daran tahay. Hadalka Ilaahay inuu afkaaga waxsan ka keeno aan weydiisana Ilaahay. Hadal haddaa istiraahdo caaytamaysid ka waran. Doqon shibanaa ay tiri Soomaali ama sheeko xumaa. Hadal ba haddaa tirahda caaya kaa soo baxaysay, aflagaade iyo yasme iyo liidme iyo balaayoo dhan. Xageed ku haysatay? I don't know. Qof kalaa hadlaayo ama wax qoraayo, wax fiican oo positive oo qoraa. Qofkii waa ku ag fadhiyaa. Qofkii kama xayuubi kartid wanaaggii oo xumahaagoo kale kuma daari kartid. Agtaaduu fadhiya. Haddii la doono walaal kula dhasho waa, waana kaa wanaagsan yahay, waana kaa baarisan yahay, waana kaa duco badan yahay, kaa sadaqa badan yahay, wuu kaa niyad wanaagsan yahay, adoona kula dhashay. Mana ka koobiyeynaysid wanaaggii, halkaanaa tugtugi. Maxaa laga qaban karaa? Dadaa isku meel ka shaqeeyo, waa lagaa wanaagsan yahay meesha shaqada qofkaas, waxaa laga yaabaa adi in lagu buriyo, qofkaasna la haysto. Maxaa ka qaban kartaa? Qofaa adiga isguursanaysin, kadeed iyo rafaad aa isla maraysa, qof kaloo guursana nolosha haddaan dareemaa la dhahaa. Xantaadaa kusoo gaaraysa inuu hebel dhahayo haddaan nolol dareemay, ama heblaayo dhahaysa wallah haddaan kaan rabe hele, haddaan dejiye ishelna waa. Adigana kadeedaa soo martay, weligaana ma dhehaysa maybe aniga waa wixii ii qornaaya saas noqday, calafkaygaa saas noqday, waqtigaygaa saas noqday, habdhaqankaygaa saas noqday, anay iga xumaatee. Qofka ma xumeyn. Haddaad adigu dib u raaxaysatood nolol fiican hesho, then adigaa helay maahano. How come anay adiga u heli weynen? Dee labadiina idiima qorno. Adna wax kalaa kuu qoran, qofkaasna waxaa u qoran. Siduu adduunka u shaqeeya ma fahmi karno. Inta naga soo gaarto oo annaga naga qusayso, Allah noo wanaajiyo. Ma fahmi kartid, ma la fahmi karo, ma la fahmi karo. Dadka qaar ayagaan ogolayn inay wax wanaagsan ka shaqeeyaan. Ma ogolina, ma ku dhihi karaan, because waa laga xishoonaa maahana, waa ceeb, waa ceeb. Haddaan hadalkan doortay oo wanaag noqday, inaan Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo, because Ilaahay ii qadaray. Hadalkan ku hadaaqay hadduu qaraar noqdayna, waa Ilaahay inaan unul noqdoon dhaho Ilaah afkayga waxsan ka keeno. Ummaddii waa ila yaabte, dad badan waa isku dhacnay. Hadal haddaa maaga waa aflagaadoonaa, dadkaan liidaa, dadkaan yasaa, dadkaan caynaa, dadkaan baabi'inaa, aniga igu soo noqotay, duka cambaarlaa noqday. Yaa Allah, Ilaahayo afkayga waxsan ka keen. Haddaa xataa dhihi karin ka waran, Ilaahu ii gargaar haddaadan rabin inaad dhahdi ka waran. So ma aflagaadadiyaa siboodaysaa marka? Ma meeraysanaya maanta oo dhan? Absolutely. Dad waxaa jiro nabadda lagu baryo, si fiican u hadal, ciddiyaa la kadeedaa, iga bax haddaad tiraahdo qofku waa baaba'aa. Qofka haddii la tuuro oo guriga laga tuuro oo nolosha laga tuuro, wuu baaba'aa. Dadka dariiqada fafadhiyaan maxaa waaye oo homelesska waa lasoo tuuray. Haddii la wareysto, sometimes waa la wareystaa dadkaase, xaasaa soo tuurtay, hooyaa soo tuurtay, aabbaa soo tuuray, eedaa soo tuurtay, qofkii hayaa un tuuray, gurigii u kireysnaayo biilka bixi waa laga soo tuuray, aakhirka banaanka fariistay, meelo ku qubaysta male, dharo haysta male, guri iyo gasa male, nothing. Gidaarkaasoo baakad dhulka dhigtoo fariistay. Maanta wuxuu cuni lahaa tuugsadaa. Sharciga waa ka lumay, wax waa kasta ka lumay, bangi waa ka lumay, wuxuu haysta male. Barafkii, qabowgii, roobkii, cadceeddii, dabaylaha, waxaba indhahay kaga dhacaan. Halkaasuu mutaystay. Yes, intuu nasiibka iska xumaado ama qofka maskixiyan xanuunsado ama somehow un cillado un ku dhacaan, ya halkaas wuu iska galaa problemkaas. Laakiin sometimes qofkoon balwadna geynin, Xanuun minallaahi oo dhimirkaana geynin baa amarka Ilaahay dabeecad xumo iyo iswaalwaal iyo kibirkiyaa jibiyey, halkaasuu fadhiistay. Dadka qaar bannaanka ma fadhiyaan, laakiin qol yaray ku xiran yihiin. Sigaarkaa yaray bafta ka siinayaan, shiishad yaray iska dhuuqayaan, garaabadii waxaas iska cunayaan. Hadday doonaan balwad dhan male, shanta waqtiya dukadaan, laakiin qol yaray ku xiran yihiin. Nolosha dhan qol yaray ka fadhiisteen. Xaas male, ilmo male, nolol male, respect male, waxba male. Wuu ciil garoore qofka, halkaasuu iska fadhiistay. Sometimes gabdhahay ku dhacdaa, gabar weynoo maanta reer u qalantaa meel iska fadhida keligeed, waxba kama qaban karto, because hadal markay istiraadabo hadalkuma maco. Ilaah afkeen waxsan ka keen. Markay qof la hadal maagtaba, inta hadalkeeda loo bagi waayaa laga leexanaa. Waxa un kaa sabraynin oo ku daba socdo waa hooyada hadday nooshahay, waalidkaa, dadka qaar walaalkaa alloo miceeyo iska daba socdo. Haddaa xataa guurka kaa hallaabo ama guur la-aan kugu dhacdo oo soo weynaato, dadku waxay ku siinayaan respect Ilaahay kaaga soo qaaday oo lagugu madax salaaxa. Qof weyn oo keligiis meel ku noolaatay waa lagaa warqabaa, marmaraa lagu soo wacaa, see tahay, fiican tahay. Sometimes dadkaas intay dib u qaraaraan, halkii qof xataa see tahay dhahaya ku qaraaraan, waxay leeyihin, "Horta mar walba maxaad iga tirahdaa see tahay, ma fiican tahay? Mar walba maxaad iga weydiidaa seeta?" War keligaa nooshahaye, waan kaa soo war doonay, caadi iska dhigna lama dhihi karo. Ya laba kala barida kala war la gurigaas kaga baktin kartaa, waan kaa soo war doonay. Hadhow haddana waxaa loo qaadanaya waa iigu faanay, soo maaha? Adaa Ilaahay nolol ku siiyey, adaa Ilaahay ilmo ku siiyey, adaa nin Ilaahay ku siiyey, intaa yaroo haysatad aniga iigu faanaysaa. Haddii la wada gooyona, qofka wuxuu leeyahay, "Aniga maxaa adduunka horta lay keenay? Cid i rabtaba ma lehe." Ibni aadan lagama eedbeeli karo. Anaa waxay ga qaldan yihiin qofkii isoo salaamay oo see tahay dhahay, bal anna markayga aan salaamo, anna aan waco, anna aan xiriiriyo, anna aan sharfo, anna aan karaameeyo, anna aan waraysto. Ma leh. Gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa layidhi. Islaan aan ku salaamay, ii ducee aan kuu duceeye, ii dhiirigeliye aan ku dhiirigeliye, ya iwaani aan ku waaniye, ii faa'iidee aan kuu faa'iideeye. Yaaqa hore aa u soconno ma diidahaa. Aakhirka markaa keligaa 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 iska noqotid, dan waa lagu nacaa. Sometimes dadka qaar markay hal qof le ay fahmaan, qofkii le wacanaya laa qofkaas basay haystaane, qofkaas wuu karahsanaa. Baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Qofku Ilaahay kuu cabiidiye le kuu cabiidsan. Laakiin sometimes heblaayo ma hadli karo, busy aan ahay, haddii dadka qaar lagu dhaho, haa, ima baahno, ima rabto, haa, markaan wacaba busy waaye, markaan wacaba waa runo, waa busy. Qofku markuu busyga yahay, gooraa soo gashaba ma yaqaano. Adigana wax kale ma haysid, waxna kuma mashquulin, meel unbaa iska soo fadhidaa, shaqaan ku mashquuleyn, Ilaahay baa bixiya risaqe, guuraadan haynin. Sometimes dadka markaan waaninayo, qof qof waxaa jira laleeyahay, qofkan balla hadal, annaga hadal naga qaadan maayo, ka soo hadal ciladaha dadka, please, haddaa awoodid u dhiirigelin ah. Because sometimes haddii xataa aan qof la shaqeyn lahaa, maba la helaya, anaaba busyaba. So saan oo kale markaan waqti geliyo oon fariisto, laga yaabo waa xal adduunya in laga faa'iido. Dadka qaarkood guursaa lagu baryaa, ma rabo. Haa, fiiri, waxaa jirta mar adiga guurka uu shabshab ku yahay oo cid walba ay ku rabto, iyo mar groupkaagii, age groupkii shabshabta waa soo dhaaftee, waa in laguu raadiyo, waa in la isku raaraadiyo laba qof oo isku qalanto, oo haddii Ilaahay isku sahlo waa inay haye tiraadid. Haddaad tiraa ka waran, aniga ma rabo nin lay keenay, ma rabo. Yaa ku rabo waayahe? Suuqaas haddaa martid, assalaamu calaykum lee lagu leeyahe. Qofka ugu bato Islaam see tahay luu kuleeyahay, kaa tagay. Qof walba wuxuu kugu qiyaasaa inaad marwo tahay oo qaabkii marwadaad noqotay. Dan yaa maanta guurkaa rabo? Then fine, he anna ma rabo. Then dhoocil yar camal maa u dhaqmee. Yaa khay, waa lagu raadiyo, qofkaanaa kuu qalmee, bal isla hadla. Waa intaasood Ilaahay dhexdiina muxubo dhigaayo. Maya, soo fadhihe markaadi 30kii dhaaf, 40kii dhaaf, 50kii dhaaf, 60kii dhaaf, soo fadhi meel. Adi 60 jir aroos maba la dhahaba, moogdo. Sometimes Soomaalida 40 jiri arooska u diidaa. Gabar weynaata hadda kadib maxaad ka guursanaysaa? Qaasahaan hadda intaad soo guursatay ilmo soo dhashay, Garkaa gacanta lagaa gelinaa, ilmahan kori waa u qadaamadee ayaga. Berri markay kaa kala koraanna keligaa meel soo fadhi doontid, ilaa maadan guursan intaa yareede. Inta weli dhabankaaga dhalaalayay oo laguu xilanayay adaa guur diiday. Ilaahayna calafka kuma siinin. Hadduu Ilaahay ku siinaa ma hadli kartaa? Nikaaxiyoo dhaco madaxaaga lahaayaad arkaysaaye. Laakiin sometimes Ilaahay dadaalow ku yiri. Ilaahay kuma moogee, dadaalaa lagu yiri. Soo guurdiidaa noqote. Waxaad u malaysaa in wax lagaa adila wax lagaa rabo. Manaaga adduunka laga waa? Waa may. Qofkaa diidaa waa guurdoon. Qofkan calaf cidow ku leeyahayna ma ogo, calaf cidow ku leeyahay ma ogo. Waa lagu raajiciyey, waa ismicnaysa, macsalaame, ciddii igu salaan siraad. Maxaa kaa qaldan? Orod, aday ku taallaa. Haye waaya, meelaa fadhidaa. Sometimes gabdhaha qaar waxay dhahaan aadaan u qurux badanahay, wax ii qalma maanaan arag. Quruxdan waa candhariya, ogo, ubaxaan la waraabinin ma nuuro. Hadhow markaa gabowdo, beriyaan qurux badnaa jira, meel la fadhi, sawiradaada hore fiirfiirso, isku adiga isku wareero, isku waalo. Waa qurxantahay, soo ma ahaa? Alxamdulilah, waa ku faraxsana inaad isku faraxsan tahay. Laakiin ogow, qof walba uun hanaano Ilaahay u dhaliyey iska wataa. Kelmadan fiicnaanay Soomaali dhahdaa, laakiin qof walba jinniyo iska wataa, way sambaatiko iska wataa. Anyway, dadka qaarkood waxaa guurlaan ku rida way iscajibiyeen, rag iyo dumarna way ku dhacdaa. Ma aniga, ma aniga waxii qalmaba maanan arag, wax la guursadaba maleh. Oo yaa sugi marka waayahee? Ma mashiina sugi? Ilaa ibni aadan baa la guursadaayo. Soomaaliya haddaa heshana, alxamdulilaah, kaalay oo arage. Marka ismicnayntaas waa jirtaa, isla weyniga waa jiraa, dawo male isla weyni. Kibir waa jiraa, daawo male kibir. Haye, dadka qaarkood dadka dhan quraanshay leeyihiin, way yasaan dadka dhan ay yasaan. Mararka qaar waxay dhahaan intaasoo sano anoo guur sugaya, ma waxaa aniga guursanaa wax yaroo lay keenay, anaa rabti miya in laygu sheegto? Waayo dariiqa haddaa martid, qasaan qurba haddaa ku nooshahay, intoo joogaa nin Soomaali maalin kasta dariiqa ordaa? Gabdhuhus intay joogaa maalin walba gabar dariiqa ordayso? Caadi iska dhig. Sometimes way noqotaa inay nolosha adkaato. Waxay u adkaatana waxay rabtaa duco. Sometimes shaqooyinka qaar dadka waxay dhahaan waxaasaan qabanaa, ma anigoo qofkaasaan waxaas qabanaa, waxaasaan ka shaqayn karaa, ma aniga oo intaasaan shaqo raadinaya, ma taasaan ku dambeeyey? May. Guryaha qaar waxay dhahaan dadka, ma gurigaanaan ka soo baxaa? Guri qaaliyaho intaa hoo lacagoo beautifulan lacag looma hayo. Haddee suurihiina waa kanaa, suuro daawo ma leh. Dabeecadaha qaarkood waa lagu dhiban yahay. Dadka qaar waxay dhahaan maalin aan ooynin ma jirto. Dabeecaddeediyaa ka ooyisay, wax kale kama ooyinin. Haa, marka Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Haddaa baari tahay, haddaad wax walba qabanaysid. Dadka qaar waxay rabaan ma cuni karaan, way ka faanaan. Cuntooyinka qaar way ka faanaan, cunto u fiicanay ka faanaan. See la yeela? Way dhacdaa. Kelmadaha qaar oo loo isticmaalo dadkaas afka ma soo mari karo, saa uga xishoonayo, laakiin way dhacdaa. Okay, way dhacdaa. Dad isla weynaa jiro, dadka dhan iskala weyn, Ilaaha weyna waaxide. Sankasay u taagayaan, suuradda wejigoodii ayaa nooc kale noqotay. Sankiyaa ballaartay say u taagayaan. Isma arkayaane, qofkay u bagi waayaanba indhahay ku maqiiqayaan, indhaha loo kala rogaa. Dabeecadoodii waa. Bal adoo saas wax u huruufa ayaa ku rabo ya? Qof walba wuxuu rabaa qof cool ah oo calm ah oo duco badan, beezania, dadka isku wadi karo, dabeecad macaan, kaalayoo araga, duco badan, relax ah, aan waxba fiigfiigin, aan suuroon. Waxa la raadinaya, quality-ga la raadinaya, rag iyo dumar laga raadinaya waa nooca qof baari ah, dhankii loo ragaba rogmi karo. Ya gabdhaha lagu ammaanaa, afka farta haddaa ka gelisa makaa qaniinayso. Dadka qaarkood xanan waa xanan. Kelmad lagu yiri 20 sano ka hore meel la fadhiyaan, saasaa laygu yiriye, saasaa beri lay galaye, adhadhadhadha, waa lay neceb yahaye, adhadha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Si kasta haddaa yeeshid ma micii kartid. Ya si kasta haddaa ma la micii karo. Ya webi socda haddaad kiilo sokor ku darto ma micayna? I don't think so. I don't think so. Yeah. Haddaa jawaan jeexda sokoreed webigu shito, Webiga ku jirto ma miceyna? I don't think so. Biyaha badda ma la micey karaa? I don't think so. Dadka qaar saas waaye. Haddaad dhanaan tahay, intee lagu geynaa? Dumarka iska daayay, tiri gabar jirta TikTok ka hadlaysay, raggan garaaca. Ilaa intay durugsan tahay bal maskaxdeeda xisaab. Dumarka iska daay, raggan garaacay, tiri. Alasaa u qoslay. Meeqa qofay soo garaacda marka? Aqliba waxay u aragtaa physically dad dil. Qofka hadduu kugu dhinta, xaggee lagu geynaa? Aakhirada wejiga Ilaahay xaggee la tagay? Dhowr qofaad xoogaa u boobooteysay, waa la iska kaa dhaafay. Maanta sharaf iyo karaamaaba ka dhigatay. Dumarka iska daaya, raggan garaaca. Lama helin qofkii sida xabad rooti isku kaa jibi lahaa, lama helin. Ya Ilaahay ha ka haayee. Haddaad iska soo horbaxdaan qofkii isku kaa kuusila isku daan kaa dhig. Hadda ka hor waxaa layidhi ninaa dhib badnaa, qof walba uu ku boodi jiray. Maantaba ninuu ku booday. Ninkia waxuu ku dhuftaa layidhi meelaha surka, surkuu ku dhuftay, uu suuxay. Waxba lagama qabanin. Cabaarka bacdii uu soo naaxay. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasaa yidhi, "Cabaaraa suuxsaneed, maxaa dhacay?" Markaasa waxaa dhahay, waxaa la yidhi, hebel, raalli ahaada, wallahi waa qosle, hebelaa ku helayaa la yidhiyo hee, hawadu kaasa, hawadu kaasa, qof danbaa isku taaban ilaahayna halkaa ka socdaa la bartee qosa. Marka ninkii boodada badnaay oo meelaha layskugu imaado maqaayadaha fadhi laga fadhin waaye, maantaba qofa is heleen. Marka iswaalaba waabiya helo waay. Marka cabaar badan oo dhulka yaallay, markuu soo kacay cid kicisana ma laha. Kolley ma jabnidaa layidhi, waa lagu taataabtay, ma aanaada dhimana, waa adiga noolo hadlaaye, ka jajafaa layidhi meesha, qof dambana ha isku taataaban, dadka waa kuu sabraayene, haddana meesha lagugu dhuftood ka suuxdaaba la bartay ee bax. Marka dadka qaarkood halka ay ka dhiban yihiin inta la bartay badhag looga siiyaa. Dadaad shaqada buuq badidoo lagu yidhaha guriga aad annaga kula soo xiriireyno, yaa u baahan shaqada? Adimaa u baahan mase dadkaa u baahan? Waa maya. Marka fadlan negativeka meel mana geenayo. Qof uu maanta hadda negative meel geeyana lama arag adduun iyo aakhire, cawda oo jara. Marka iswaalaba waabiya helaa ka dhici kartee, tartiibtiina noqda. Negativekana waa wax jiro, qofnana gooni uguma qiyaasno, qof walba iyo nasiibkiisa. Alla Ilaahay, waxaa fiican markay dadka intay arkaan qaladkooda iska saxaan goori goor intay tahay. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan naftiina u naxariista. Waxyaabaha qaarkood oo nafta loogu roonaada waxaa ka mid ah in negativeka yac laga dhaho, because cidna ma ogo waxaa bi'inaysid. At any time waxaa rabta bi'i kartaa. Ilaahay hanugu duwo dabeecad aan wax ku xalino oo wanaagsan intaan wax bi'i lahayn. Marka cafiya caafimaad, insha Allahu kheyr. Marmaraan kasoo hadli doonaa negativeka, adinkana wax iska bedela. Gudlaga idinlee dhammaan.